Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay saddexda.
Koonfur Galbeed dagaal bay u diyaar garowday. Dulqaad waa soo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh loo joojin maayo, ii talin maysid baa jawaab u ah. Qarannimadii dalka wuxuu ka dhigay mid isaga ka biloobata, isaga ku dhammaata. Haddii qofku uu ku yidhaahdo wada tashan mayno, waxaa imaanaysa ii talin maysid. Lafta Gareen wax badan buu u dulqaatay Madaxweyne Xasan Sheekh. Weerar qaawan ayuuna madaxweynuhu ku qaaday maamulka Koonfur Galbeed, weliba qabiilaysan. Ilaahay baa runta nagu jecel. Xaqiiqda Lafta Gareen waxyaabaha lagula dhaqmay sal kuma laha dowladnimada Soomaaliya. Waxaan bal dul istaagi doonaa go'aanka cad ee Koonfur Galbeed iyo weliba natiijada ka imaan karta. Dowladda dhexe waxay tiri ciidamada dowladda ee Baraawe qabsaday, waxay sheegtay inay yihiin ciidamo deegaankoodii tegay. Kow, waa sax, ciidamada dowladda dhul kastoo Soomaaliyeed waa tegi karaan, laakiin ciidanku ma waxay ahaayeen kuwa si dowladnimo u socda mase kuwa weerar ku ah maamulka Koonfur Galbeed? Maxay ula dhaqmeen ama qaabkee ula dhaqmeen maamulkii halkaasi ka jiray ee Koonfur Galbeed markay Baraawe tageen? Dowladnimadu maaha siduu madaxweynuhu noogu sharaxayo, ee waa mid sharciya oo qoran oo annaguna markhaati ka nahay. Qaabka loola dhaqmay maamulka Koonfur Galbeed nidaam dowladeed shaqa ma ku leedahay? Waxaa bilaabatay hadda in xildhibaanadii Muqdisho joogay ee reer Koonfur Galbeed ee diiday dulmiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo garoonka kama dhoofi kartaa. Kow, waa caasimadii ummadda. Xildhibaan Nairobi ma aadi kartid, xildhibaan Baydhabo ma aadi kartid, xildhibaan meel aad u dhoofi karta ma jiro. Ma caasimadii ummadda? Ma dowladnimo Soomaaliyeedba? Sidee bay ku dhici kartaa in xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sharci dejiye ah oo madaxweynaha dalka maamulaya uu cod kalsooniya ka qaatay, ayaga ayaa madaxweynihii doortay, in maanta amarkaasi lagu soo rogay? Ka warrama, waa la isku tutuuraya haddana amarka. Madaxweynaha yiri, ra'iisul wasaaraha yiri, Mahasalaadaa yiri. Waad yaabaysaa dhaqan xumada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka jirta. Ugaarsiga gaarka ah ee la beegsanayo shaqsi magac dowladeed lagu hujuumayo maxaa ka dhalan kara? Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaanu bal isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtayna, mahadsanid. Waxaan ahay Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Baraawe ayay tagtay. Ciidamada dowladdu markay magaalo tagaan, ilaan waddanku waa federalism, nidaam ay magaaladaasi ku tagaan oo sharcigu qabo ayaa jira. Midna waa duulaanoo waa ciidamo duulaana oo qoriga u cabaysan yahay, dagaal diyaar u ah. Waa sax, ciidamada dowladda dhulka Soomaaliyeed way tegi karaan, dhul walba, ciidda Soomaaliya waa ciiddooda, laakiin nidaam iyo sharci ayuu askariga ku tegi karaa deegaan walba. Askariga Baraawe tegey, ma Baraawe ayuu u tegay nidaam dowladeed mase duulaan? Duulaan uu ahaa. Waxay dowladdu noo sheegtay in Baraawe ay dowladdu qabsatay ama la wareegtay. Waxaa iga su'aala, dowladda Soomaaliya haddaan dhahno waxay qabsatay magaalada Baraawe, Baraawe ma dhul Itoobiya ka tirsan tahay? Iswaafaji. Sidee loo qaadan karaa kelmadda ah dowladdu Baraawe qabsatay, calaashaan dowladdu waxay duulaan ku tahay maamulka Koonfur Galbeed? Waa hadal isfasiraya. Anigana ma qari karo, adiguna ma qari kartid. Dowladdu marka waa duulaan. Yaa lagu odhan dowladdu dhulkeedii tagtay? Maya, waa dowlad qorag wadata, waa dowlad qorag uu cabaysan yahay, waa dowlad diyaar u ah askariga maamulka Koonfur Galbeed inay toogato. Waa duulaan. Marka Baraawe waa lagu duulay ee dowladdu si nidaam dowladeed uma tegin. Askariga xarunta isku soo sawirayay ee calanka maamulka Koonfur Galbeed intuu dhulka dhigay ku istaagayay askari dowladeed maaha, ee waa maleeshiya Xasan Gurgurta u shaqaynayay, qabiilaysan. Askartii loo diray Baraawe waxaan ognahay inay hal beel ahaayeen.
Aniga Ilaahay baa runta igu jecel. Waa igu nici kartaa, waa igu hujuumi kartaa, waa igu diidi kartaa, laakiin anigu xaqa kama gabado. Runtan sheega, askariga loo xulay inuu Baraawa tago hal qabiilay ka koobnaayeen ciidankii Haramcad. Markhaantiyaa ka nahay, Digil Mirifle kuma jirin, Daarood kuma jirin, xataa dirta degan, waa dirta koofureed, kuma aysan jirin, oo dhulkan maamulka Koonfur Galbeed qayb ka degan kuma aysan jirin. Waxaa marka iga su'aala, yaa iga dhaadhici kara marka oo aniga iga gedi kara riwaayadan la wado? Macquul maaha, aqli maaha, suurtagal maaha, mana dhacayso, waana hujuun beenoo waxba ka jirin. Xaqiiqda iyo xaqaan idiin sheegaya marka, dowladdu waa duulaan Koonfur Galbeed maamul ka tirsan federaalkay duulaan ku tahay. Warkaasna waa cad yahay, cid laga akhrisanayo ama aynu ka dhegaysanayno barabaganda iyo beenna maba jirtaba. Runtu waa taas. Waa yahay, sababta loogu duulay Koonfur Galbeed maxay tahay? Koonfur Galbeed waxay diiday Soomaali waxaysan raalli ka ahayn. Ay tiri ma qaadanayno, Soomaali raalli kama ah. Lafta Gareen wuxuu diiday dastuur Madaxweyne Xasan Sheekh jeebka uu kala soo baxay. Waxaa la yidhi waa dembiile. Shalay Axmed Madoobe markuu diiday dastuurka Xasan Sheekh uu jeebka kala soo baxay, waxaa naloo sheegay inuu dembiile yahay. Lafta Gareen markuu diiday dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh uu jeebka kala soo baxay, waxaa naloo sheegay inuu dembiile yahay. Marka annagu qofka Xasan Sheekh wuxuu raba diido miyaanu dhegaysanaa oonu dhahnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa qaldan yahay? Aqliga saliimka ah wuxuu qaadan karaa la rabaa. Aan runta isku sheegno, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna rabin dembile laguma noqdo, ee wuxuu uu qaranka rabin ayaa dembile laguna noqdaa. Lafta Gareen muxuu diiday? Dastuur ay ummaddu raalli ka tahan rabaa buu yidhi. Ma rabo dastuur Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe ay dhoobteen, anigu ma rabo. Waxaa la yidhi waa dembile, waa lagu duulaya, waa la weeraraya. War yaa Ilaahay yaqaan, dowladnimadu maaha qasab iyo addoonnimo la addoonsado qofka maaha. Dowladnimadu qofna qof kale qasab kuma haysan karo. Madaxweyne Lafta Gareen isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi: war aniga guri ijaara oo Xasan Sheekh leeyahay maan ku jiraa. Waa maxay hanjabaadda? Waa maxay hanjabaadda? Haddii aniga lai hanjabo, micnaheedu nin qasab lagu haystaan ahay, nin dowladda kamida maahi. Waxaan ahay nin addoon ahaan loo maamulayo. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, maanta 21-ka bisha saddexaad waxaa loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Sabab? Xasan Sheekhaad mucaarad ku taale. Qofkaasi marka ma xildhibaan ah? Haa, golaha shacabku ka tirsan yahay. Waa golihii madaxweynaha kalsoonida siiyey waay, waa golihii xukuumadda kalsoonida siiyey. Maanta haddii ra'iisul wasaare cusub la keeno, madaxweynuhu magacaabo, waa qasab in golaha shacabka la horgeeyo. Madaxweynaha ku dhisa shacabka, golaha shacabkaa doortay. Sidee marka xubin golaha shacabka kamida garoonka looga celi karaa? Dulmi waaye iyo kibir, waa beegsi shaqsi iyo mid deegaan oo dadka deegaankaasi Digil Mirifle loogu gafayo. Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysa maaha oo Digil Mirifle ay u gafaan. Madaxweynaha wiilow adeer u yahay oo waagaasi mas-uul dowladda ka tirsan ahaa ayaa ku sheegay dadka Digil Mirifle inay yihiin wacalle Itoobiyaanku ay dhaleen. Markhaatiyaad ka tahay, anigu been kuu sheegi maayo. Sidee looga jawaabay? Hoosaa loo dhigay, wax weynba lagama soo qaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen nin dulqaad badan oo saaxiibtinimada iyo xiriirka yaqaana waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si fiican ayuu ula dhaqmay, laakiin muxuu ku jawaabay? Maxayse noqotay jawaabta dhabta ah? In la yidhaahdo ha la soo qabto, waa la weeraraya, waa la gubayaa, waa la weerarayaa, waa xoogaa lagu maquuninaya, waxyaaba lagu qosolo la yaab la waay. Maantana waxay taagan tahay inuu runta sheego oo yidhaahdo go'aankeenna duulaankeenna lagu soo qaado waa ka jawaabayna, xaq uu leeyahay. Bal aan aragno marka Xasan Sheekh dhibaatada Koonfur Galbeed waxa uu ka faa'iiday. Waan hubaa in Madaxweyne Xasan Sheekh guuldarrada uu Baydhabo kala kulmi doono ay noqon doonto midkii soo afjari lahayd damaca doorasho iyo qorshihiisa siyaasadda mustaqbalka. Rajabeel, fashil, ceeb, wax badan baa soo socda. Aniguna ishaan ku hay doonaaye warbaahinteeda. Durbaan qabiil qofna kuma taageerayo, iimaankaygana Allah sugay, alxamdulilah. Warbaahin lagu shuba karana maahi. Marba deegaanka dhibaatada lagu hayo, wariyaha waa inuu u hiiliyaa oo garab istaagaa. Sidaad iga barateen, dhib walbuu ka taagan Soomaaliya anigu uma fiiriyo qabiilka deegaankaasi ka soo jeeda. Tale iyo tusaale iyo fikirna mar walba waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsApp numberka muuqaaladeyda aad ka arki karto mar walba. WhatsApp aad kala socon karto mar walba barnaamijyadeeda. Fikirkaaga iyo taladaadana muhiim ayay noo tahay.
Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.